Su'aashaasi waxay tahay jimcihii salaada jimcaha. Salaada jimcaha uma ogolaadaan gaaladu inay dadku soo baxaan oy salaada yimaadaan. Call out soo samee bay ku odhanayaan. Haddaad call out samaysana hadhow dhibaatay u keentaa qofkaas, oo kolka aad ka tagayso amba dib aad ugu noqonaysaa lagu odhanayaa call out badan baad samaysay oo sidii aan doonaynay umaad shaqayn, amba intaasoo goor baadna su'aalatay inaad baxdo iyay yidhaahdaan. Dhibaatadaas bal arrintaas dawo sidii loogu heli lahaa, Sheekh Cabdiraxmaan nooga waran taas iyadoo halkaa baan kaga baxay. Ta labaad, Sheekh habeen dhaweed noo xadiisaya ayaa aada nooga dhaadhiciyey, bal adiguna intaad ku dari karto ayaan kusii weydiinaynaa. Dadka shaqaynaya waxay had iyo jeer musqulaha amba kaniifyada waxay la galaan kabaha ay sitaan, salaadoodana isagoo weyse qabuu tagaa miskiidka, iyuu miskiidka tagaa. Kolkuu isagoo weyse qabuu xeradii galaa, kolkaa kabihii musqushii buu la galay, dusha unbuu hadhowna ka yar masaxay oo biyo mariyaa. Kolkaa culimmadu waxay noogu sheegeen in dhulku uu nadiifin karo wixii dib u fuula. Bal arrintaana si walaalahayaa meesha fadhiya ay uga aan uga wada jaahil baxno, dadkuna wax igala fahmo, inaad noogu celiso labadaas su-aalood baan qabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhawow labadaas su-aalood insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Shaqada, su-aasha xalinteeda, see shaqada loo xaliyaa mushkiladeeda wax loo wada yaalla waa kulligeed. Fatwo ma u baahan tahay? Fatwo ma u baahna. Maxaan kan idhahdaa? Jimcaha ka tag cid ku dhahaysa ma jiro. Jimcaha waa waajib, waa inaad tukataa jimcaha. Jimcaha waa in la tukadaa, waajib waa. Haddii shaqada jimcaha ay kaaga tegayso ama aan lagu ogoleyn ama saas oo kale call outkaas lagu waxaynayo, bal shaqo kale ka raadso. Waa ogahay waddanka shaqalaanaa jirto, laakiin diinteennii waa kasii culus tahay shaqa la-aanta haddii diin la-aan kugu dhacdo.
Anaa soo maray insha Allah.
Marka jimcaha ninkuu dhaafo cudurdaar la-aan, nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu saddex jimco ninkay dhaafto tahaawunan, soo fududaysanaayo, qalbigiisa la daboolaa, qalbigiisa ayaa la daboolaa. Saddex jimco masaafaray, saddex jimco, saddex jimco haddii ku dhaafto qalbiga lagaa daboolayo iyo mishaarka kee kugu dhaama adi ku yani qalbiga haddii lagaa daboolo waa tagaysaa khalaas. Marka waa mushkila. Marka waxaan rabaa culayska inaan saarno jimcihii inaan tukano. Shaqada aad raadsanayso waa inaad marka u horeysa u sheegta inaad tukato, ha u qarin marka hore. Waxaad tirahdaa jimcahaan u baahanahay maalintaas in off la isiiyaan rabaa.
Ma xataa hal saac baad soo bixi kartaa.
Ya.
Hal saacad aan soo baxa haddaan idhahda xataa.
Ha, ama break timeka liigu aadiyo. Waayadii hore annaga Minnesota markaan joognay, runtii dhib badana naga haystay dadka macalimiinta iskuulaadka dhigayo, ardayda, wixii oo dhan, shaqaalaha kombaniyada, wixii o dhan. Hadda waa la jabsaday. Kombaniga jimcaha loo sii daynaa, dadka waa soo tukanayaan. Waxaa hadda cariiri taaganya maalin waxaan ka imid magaalo Willmar la yidhaahdo, warshad Turkiga qadsha ay ku taalo, Soomaali badan ka shaqeyso, oo maaragtay xoogaa mushkila haysatay. Qeyba doofaar laga dhigahayo qeyb ka mid ah dhismihii. Marka waxay leeyihiin haddiiba doofaar laga dhiga dhinaca dhismaha waaba ka tegaynaa dhehen meesha dambe. Wargaaladii waxay leeyihin war maya, annaga doofaarka annaga ku tijaabsayna dhinacaas, adinku dhinaciina waxba idin soo gaari mayaan, kamana shaqaynaysiina, meeshiina jooga oo ka shaqaysta. Maya, ilaa wa ilaa qolaa ordaysa waxay leeyihin maya, waa ka tegaynaa meeshaan oo idin waa adinka kama shaqaynaysaan doofaar meesha haddii lagu qalayo oo dhinaca gaalo ka shaqaynaysa, Spanish iyo Mexican jinni ka shaqaynaya, adinka maxaa ka rabtiin? Marka waa la hadalnay, waa ugu tagnay meesha. Waxaan ku haddii ay gaaladiina waa la hadalnay, waxaan ku niri dadka muslimiinta kama shaqayn karaan doofaarka, shaqana kuma laha dhinaca doofaarka, saa u ogaada. Way yidhaheen, way yidhahdeen. Marka dhinaca Turkiga ka shaqeynaya anagu u dirsanay, ma xamaali karaan dheheen, boxka ma qaadi karaanoo doofaarka markaan soo box garayno ma saari karaan baabuurta? Mayaa ku niri.
Ma qaadi karaan. Okay, dheheen gaalada, u diri mayno. Marka meel kasta mushkiladaasa taagan. Marka waxaan rabaa bal laakiin idinkiina in laga shaqeeyo, bal lagu dadaalo. Hadda macallimiintii way jimcihii waa la tukadaa, ilmihii waa tukadaan jimcihii, dadka shaqaalaha waa tukadaan, xajkaa la aadaa oo dadka loo fasaxaa xajka. Muslimiinta waa la bartay meeshay ku badan yihiin, gaar ahaan maaragtay. Marka adinka waxaa la rabaa Portland inaad maaragtay leedihiin communitieskiina iyo dadka culummada inay isugu tagaan oo lala hadlo kombaniyada, community loola hadlo ahaan dadka meeshaan ka shaqey. Waxaan ka codsayna inaad noo soo deysaan jimcaha, warqad loo qoro Islamic Centerka looga qoro meesha oo la dadkan jimcaha inay tukadaan waa obligatory, waa khasab. Marka iyagaa xal u keenaya, iyagaa xal u keenaya. Tashadudna lama rabo. Dadka qaarkood, masalan warshadaha qaarkood ka shaqeeyo, waqtiyada salaada waa waqtiyadii, waqti go-an ma aha. Winterka waxaa laga yaabaa hadda wax maqrib waxaan tukanay 4, meeqaan tukanay? 4 something aan tukanay, 4:10 aan tukanay. Summerkana goor baan tukanayna maqribkii? No, ma gooraan tukana? 9 aan tukana maqribkii. Marka waqtigii waa isbedela. Gaalada waxay dhahen, war meel noo sheegay jadwal aan idiin goyno oo salaadiin aad tukataan. Maya, jadwal ma laha salaadeena, annaga qoraxdaan ku xiranna. Dayib, marka haddii salaadii ay dhacdo inaad mararka qaarkood xilliga summerka lagu yidhaahdo xoogaa dib u dhigo, oo haddii casarkii uu waqti dheer yahay ilaa 9 caawa soconayo, xataa iska tuka 7 markay tahay casarkii tuka haddii lagu yidhaahdo, mayay leeyihiin dadka Soomaalida, maya, waa in awal ka tukada aniga, haddii kale shaqada waa ka tegaya. War macquul ma aha. Marka winterka waqtigu tagaya la garay waqtigaas, gaaladii flexible ha sameeyaano. Laakiin haddii uu waqtigii dheer yahay salaada, Malaku Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yimid waqtiyada salaada markuu u sheegaya awalka waqtigu u yimid, wuu tujiyey salaadii duhurka awalkiisii. Maalintii labaadna wuxuu tujiyey duhurka salaadaha aakhirka waqtigooda, casarka aakhirkiisii, duhurka aakhirkiisii, maqribka aakhirkiisii uu tujiyey. Marka nebigu wuxuu yihi, Malaku Jibriil wuxuu ku yidhi, salaadaha waxay u dhexeeya waqtigooda intaas. Marka nebigu wuxuu tukaday waqtiga aakhirkiisii iyo awalkiisii. Marka adiga haddaad tukato waqtigaas dhexdiisa, salaadaadii waqtigeedii aad tukatay, waxba laguma haysto Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Marka waddankaan haddii la joogo oo dhib ka taagan yahay, haddii xoogaa lagu yidhaha waqtiga awalkiisa ka yaro durug xoogaa, dhib male. Waa inaad noqotaa flexible xoogaa, inaad noqotaa adiga xuduuddii sharciga aad ku maaragtay noqotaa. Marka insha Allahu tacala waxay tahay xagga shaqada jumcaha bal ha laga shaqeeyo, dadka la isugu tago jimcaha, laakiin lagama tegi karo marnaba. Jazakum Allah khayr. Masaladii labaad maxay ahayd?
Masaladii labaad waxay ahayd kolkaad Musqulaha kabaha lala galayo.
Kabaha masaxada.
Kabaha waa la masixi karaa, dhib ma laha. Kabaha waa la masixi karaa. Haddaad soo subaxdii soo weysaysatay adoo daahira, askaarshada soo gashatay ama kabihii soo xiratay, markaa weysays hadhowto weysada markay kaa jabto 24 saacad haysataa, 24 saac ayaa haddaad safar ahayn aada masixi kartaa. Marka markay weysada kaa jabto, saakii aad weyse kusoo gashatay iskaarsadii kabihii, marka waxaad samaynaysaa markaad weysaysanayso kabaha korkooda masaxaysa ama sogsaanta korkooda, labadaba waa masixi kartaa, waa samayn kartaa. Waana xadiis nebiga ka sugnaaday alayh salatu slam. Kabahana wuu masaxay nebiga, sogsaantana waa masaxay khufka. Marka haddii aad masaxdo khufka dhib ma laha insha Allahu tacaala. Kabaha hoosta hoose kabihii haddaad masaxdo, meeshii musqusha iyo biyihii wixii haddaad soo martay, kabihii ma ku tukan kartaa mase kuma tukan kartid? Waa ku tukan kartaa. Kabaha fiiri, haddii wax ku dhegan yihiin dhulka ku masax. Sideedaba nijaasada waxaa xadiday shareecada xadiday. Waxa nijaaso la yidhaahdo waxaa xadiday shareecada. Adiga waxaa maagta nijaaso iskama dhigi kartid. Wixii nabiga uu yidhi waxa waa nijaaso, waxaasaa nijaasa ah. Caanaha nijaasa maaha, kaadida waa nijaasa la yidhi. Yaa ka dhigay caanahana daahir ka dhigay, kaadida nijaaso ka dhigay? Xadiiska nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Marka adiga lama rabo inaad maaragtay, nabiga alay salatu slam wuxuu yidhi kabaha haddaa wax ku aragtaan markaad tukanaysaan gediya, fiiriya, haddaa aragtaan dhulka ku masaxuu yidhi, dhulka intaa ku masaxdaan ku tukadu nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Salluu fii nicaalikum, kabihiina ku tukadu nabiga alay salatu wasalaam. Marka dhiman haddaa wax ku aragto ku dhegan dhulka ku masax, haddaad waxba ku arkinna ku tuko. Nabigaa ku tukan jira caleyh isalaatu wasalaam. Jazakum Allah khayr.
Jazaak Allah khayr sheekh.
Su'aalaha socda Yaasiin toora soo gaar ha la gaabina su'aashana, su'aashiinana short ka dhiga insha Allah. Hablahana hadday wax
Bismillah. Sheekh, su'aashaan qaba waxa weeye gaalada jaarka ah aanu deriska nahay, example, haddii uu qof ka dhinto, derisna jaarna aanu nahay, diinteennu may ogoshahay inaan raaco markay qofkii ka dhintay guradaya? Halkaasaan doonayaa in la ii bayaan markay duugayaan reerkiina jaar baanu, gurigan isku dhegan baanu.
Ay duugayaan.
Tafadal sheekhana.
Bismillah, taa lama ogola inaad raacdo janaasadii aad kala qayb gashay gaal duugidiisa, taa laguma ogola. Laakiin waxaa lagu ogolaya inaad tiraahdo, inaad u tagto oo tiraahdo dhibka Allah idin fududeeyo,
Inaad u tacsiya, u tacsiya waa taasi.
ya dhibka iyo xanuunka kan dhintay Allah u dambi dhaafa ma jiro, waa gaal waaye, maata cala alkufri wa shirki. Nabiga calay salatu salaam Abu Taalib oo adeerkiisa gaalnimo ku dhintay wuxuu ku yidhi waaruu saaxiibakum, orda duugo meelaha ku xabaalu ku yidhi nabiga calay salatu salaam. Adeerkiis oo soo diinta u soo gargaaray oo soo garab u soo noqday oo nabiga difaacay oo maaragtay. Marka haddii janaaso looma raaci karo, ma banaana, laakiin waa dhihi kartaa xanuunka idinku dhacay, dhibka idinku dhacay, Ilaahay ha idiin fududeeyo.
Su'aashaas way caddahay insha Allahu, jawaabteedana sheekh.
Annagaa taaganaa
Sheekh, dumarka hablahana hadday waxayaan, hadday waraaq kusoo qoraysaan iyo haddaad halkaa ka hadlaysaan ba way idin furan tahay insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekha kheyr Allah siiya, waxaan weydiinayaa salaada maalinta Jimcaha ah, imaamka markuu mambarka fulo ee khudbadii bilaabato ilaa ay ka dhammaato ma aamusnaanayaa mise markuu duceeyo aamiin baa dhahayaa, markuu nabiga ku saliyo in Allahu malaa'ikatu yusalluuna cala nabiyi uu yidhaahdo waa ku salinayaa nabiga? Intaasaa weydiinaya.
Su'aal.
Bismillah, jimcaha nabiga jimcaha tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, sibuu u tukan jiray nabiga calayhi salaatu, dadkana jimcaha u dhegeysan jiray. Marka jimcaha waxaa la rabaa imaamku markuu khudbada fuulo in maaragtay dhegeysi la bilaabo, qofka la wada dhegeysta, dadkao dhan waxa uu ka hadlayo la dhegeysto, loo dheg raariciyo. Marka in la hadlo lama ogola. Nabiga hadduu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa inaad ku sallisaa, laakiin hoos u dheh, ha qaylinin. Taa nabiga sala allahu calayhi wasalam hoos haddaa u tiraahdo, laakiin jamaaca in loo yidhahdo sala allahu calayhi wasalam la yidhaahdo, kor loo qayliyo, ma aha hadyigii nabiga calayhi salatu wasalaam, saxaabadiina nabiga maysan samayn. Marka taa lama ogola. Lean waxaan rabaa insaan gacmaha ducada markuu duceyna gacmaha in kor loo taago lama ogola. Gacmaha in kor loo taago waa sunna meelaha qaarkood, laakiin jimcaha kuma jiro. Aamiin in la yidhaahdaa sunna ah, aamiin aamiin aamiin, adigoo gacmaha kuu dejisan yihiin. Marka wax khudbada waa in la dhegeysta waxuu imaamka ka hadlayo, si aad meesha ugala baxdo adigoo wacdi qaatay oo maaragtay wax dhegeystay, usbuucaasna sahaydeedii ay kuu noqoto. Jazaakum Allah khayr.
mid yaroo kale aan sheekh weydiin adoo raalli.
Haye, gabdhaha
Iga raallina ahaada. Waxaa su'aasheeda saddexaad aan ku weydiinaya sheekh waxa weeyaan, kolka gaaladan aan la shaqaynayno Christmaska waxay bixiyaan cunto, cuntay bixiyaan, cuntadaasoo ay ku faraxsan yihiin oy alaab iyo waxsitaan oy hoohooyada hayaan oo ayagu ay diintoodii u hibeynayaan. Bal cuntada dadka muslimka meesha ka shaqaynaya cunisteeda ka warran sheekh, igana raalli ahaada.